Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug ayaa saaka ah waxaa ka bilowday ama looga fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, si lamid ah magaalooyinka kale ee dalka inta badan. Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug ayaana laga daahfuray imtixaanka, iyadoona uu daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Maxamed Maxamuud Cilmi. Guud ahaanba deegaanada Galmudug ayaa waxaa imtixaanka uga fadhiistay 6775 arday, waxa ayna ku gelayaan 34 xarumood, sida uu sheegay agaasimaha imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Xuseen Khayre. Wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey xarumaha Galmudug ee lagu gelayo imtixaanaadka shahaadiga ee Galmudug iyo deegaanada ay ku kala yaalaan.
Waxaa imtixaanka sidaa maanta u fadhisaan oo kale u fadhiisan doona ardayda Galmudug ee fasalka sideedaad oo gaaraysa 6715 arday. Ardadaasi waxay ku kala geli doonaan 34 xarumood oo ugu shishayso degmada Xaradheere iyo degmada Afbarwaaqo, oo runtii ah laba degmo sanadkan ku soo kordhay imtixaanka lagu gelayo. Waxaa xusid mudan oo ayakana sanadkan imtixaanka gelaya degmada Ceeldheer, oo ayadana insha Allah imtixaan gooniyaha u qorshaynay oo rabna inay imtixaanka galaan haddii Ilaahay idmo, arday fasalka sideed ka qalin jabinaysa. Runtii wasaaraddu waxay dadaal dheer iyo dadaal gaaban u muujinaysaa arday kasta oo reer Galmudug ah oo imtixaan gelaya, meeshuu duruuf kasta wax ku barto, in imtixaanka lagu geeyo goobihiisa. Waxaa jira arday imtixaanka wax ka qayb gelaysa oo goobaha aan xorta ahayn wax ku barta, oo ay wasaaraddu saaka imtixaanka si ka duwan sidiina ku gaarsiinayso, si ay ayakuna imtixaanka idinla galaan oo ay farxadda iyo raaraynta idinla qaataan oo natiijada loo soo dejiyo haddii ilaa yidhaahdo. Duruuf kasta iyo xaalad kasta oo ardayga Soomaaliyeed uu ku sugan yahay reer Galmuduga, wasaaraddu waxay diyaar u tahay insha Allah inay gaarsiiso adeegga waxbarashada haddii ilaa idmo.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Maxamed Maxamuud Cilmi, ayaa guul u rajeeyay ardayda saaka u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug oo saaka looga fadhiistay magaalada Dhuusmareeb.
Imtixaanka aad ka bilowdaan meelaha uu ugu sahlan yahay, jawaabaha kugu adkaadana aad dib u dhigatid, walow aan filaayo qofkii soo diyaar garoobay inaan waxba ku adkaan doonin. Ardaygii wakhti soo geliyey, time soo geliyey, waxaan isleeyahay waxba kuma adkaan doonaan. Waxaad joogtaan marxalad, waxaana u guuraysaan marxalad kale. Marxaladahaas nolosha socdaana nolosha ku soconay. Wakhtiga aan hadda ku jirno oo qarnigan 21aadana, qof aan waxna maaragta soo baran noloshiisa suu u maareyn doono waa adagta. Waxaa garan kartaan in maanta waxa ugu badan oo ay waxbarashadu qofka ka taraysaa inuu akhris qoraalka yaqaano. Faa'iidada leeda waxay ku garanaysaan marka message laguu soo qoro, fariin laguu soo qoro, oo fariintaas adiga adoo madax bannaan aa akhrisanaysid, waa waxba kulama aha oo kamithli waa qubayskoo kale adig kuu tahay. Laakiin dad badan ama da'aaddiinna ah ama idinka waaweyna waxay ku tahay wax mucjiso ah fariin Soomaaliya inuu qoro oo fariintaas Soomaaliga ah qof kale uu la wadaago. Marka nolosha maanta aan nool nahay waxay ku xiran tahay qofku inuu wax barto.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa saaka guud ahaanba looga fadhiistay deegaanada maamulka Galmudug, si lamid ah gobollo badan oo dalka ka mid ah, waxaana qaadaysa wasaaradda waxbarashada maamul goboleedyada dalka, iyadoona imtixaankani si guudba ay u kormeereyso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Guud ahaanba deegaanada Galmudug waxaa imtixaanka uga fadhiistay arday gaaraysa 6715 arday, waxayna ku kala gelayaan 34 xarumood, sida uu sheegay agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Xuseen Khayre.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.